Barakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadana. Waa casharadii form fourka historyga oo aan uga hadleen horay. Marka waxaan leeyahay roadmapkaan ka bilaabana Abdulahmed in qaab roadmapkaan ka bilaabeynaa. Kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay form four waa cashirka dugsiga sare, chapter 9, conflict of Middle East yirahda East. Middle East markii lagu dhahaa Bariga Dhexe waaye. 7 wadana Middle East laisku dhahaa: lamber 1 oo Turki ah, lamber 2 oo Iraaq ah, lamber 3 oo Iiraan ah, lamber 4 oo Masar ah, waa Egypt waaye, lamber 5 oo Syria ah, lamber 6 oo Sacuudi Carabi ah iyo Yaman. Hadduu ilahay mid walbaba greenkiisa iyo colorkiisa ku dhex jiraa. Colorada ujeediin, Turkiga oo kale cagaar xigaan camal saasay ku jirtaa. Marka Yamana ugu hooseyso qaxway ku jirtaa, midabka qaxwaha. Marka waxaan leeyahay form four history leeyahay. Waa maxay form four history? Waa roadmapkaas hadduu Ilahay maydhin qaabkaas waay. Marka hadduu Ilahay raali ka noqdo, marka cashirkeenaan gudagelayna hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka waxaa leeyahay form four chapter objective. Objective waa maxay? Ujeedooyinka waay. Waa maxay ujeedada laga leeyahay? By the end of this chapter, uu leeyahay, every student, arday walbuu yidhahday, every student, arday walbo, shall be able to, waa inuu ka jawaabi karaa. Shall be able to, waa inuu ka jawaabi karaa ayuu leeyahay. Muxuu ka jawaabaa? Lamber 1 waa shan qodob buu haye. Describe uu yidhaahday, waa ina hee gaari kartaa ayuu yidhahday. Describe, waa ina hee gaari kartaa. Maxaa gaari? The causes, waxyaabihii sababay uu yidhahdee, and the consequence, iyo cawaaqibta ka dhalatay, of the middle of the creation. Creation maxaa waaye? Waxa meesha ka abuurama waaye. Creation of Israel in uu yidhahday Palestine, Israel iyo Palestine, yacni creationkii dhibka dhex yaalla ayaa la dhahaa. Lambar 2, analysis ayuu leeyahay. Ereyga analysis aan ka hadlayno waa inaa falanqeyn karta ayuu leeyahay. Maxaa falanqeyne? That invasion, faragelintu yidhahda. Invasion waa maxay? Faragelin of the West, Bariga Dhexe uu leeyahay. Bariga Dhexe waa maxay? Markaas uu leeyahay in Iraq 22,003, waa 2003dii ayaa reer galbeedka weerar ay ku qaadeen. Waa tii Saddam Xuseen lagu dildilay Alultama Saddam Xuseen ay dileen. Lambar 3 uu leeyahay identifying uu yidhahda. Ereyga identifying maxaa? Waa inaa qeexi kartaa ayuu leeyahay. Identifying, waa inaa hee qeexi kartaa. Maxaan qeexa? Maxaan qeexa? Waxaan qeexa maxay yihiin? Wuxuu leeyahay identify, waa inaa qeexi kartaa, the causes, waxyaabaha sababay uu yidhahday, and the consequence, cawaaqibta ka dhalatay, for the conflict of the Middle East. Khilaaf, conflict waxaa la dhahaa khilaafka. Lambar 3 ayuu leeyahay, lambar 4 ayuu leeyahay outline uu yidhahday, waxaa yaalaha keenay. Maxaa keenay? The causes, waxyaabaha sababay. Causes sababid waaye, of foreign, shisheeyaha uu yidhahday, intervention. Intervention maxaa waaye? Faragelin uu yidhahday, in the Middle East, inay Bariga Dhexe farageliyaan. Lambar 5 ayaan ka hadlaynaa. Lambar 5 maxaa waaye? Wuxuu leeyahay discuss, waa inaad gorfeyn kartaa ama aad falanqeyn kartaa. Discuss markii la doodaya la dhahaa. Discuss waa inaad falanqeyn cause, waxyaabaha sababay, and the consequence, cawaaqibta ka dhalatay, of the Arab Spring, yacni kacdoonkii Carabta. Arab Spring markii lagu dhahaa, kacdoomadii Carabta la dhahaa Arab Spring. Marka run waaye, Carabta oo waxaa waaye kaligotali ahaayeen. Sida hadda kaba soo qabo wadankii la dhahaye Indonesia kacdoon ka bilowday. Gabar dowladda hoose u shaqeysa oo canshuur, kuwa canshuurta dhuuntay ka waalan yihiin, ayaa cunug gariso oo loor wax ku xaraashanaa meel jidka qarkiisa ka dhigtay ayay naagta inay qabatay ka daad maalin walba nafta u keentay. Cunug aluulta muu qabta, wuu isgubay. Markaasa waxaa isberidaa ka bilowday Carabta oo dhan. Waa tii Masar ka dhacday, waxay kaloo ka dhacday Suudaan, waxay kaloo ka dhacday Algeria. Wadamo badan ay isla qabsatay ilaa yoomina haada. Hadda Syria ka socotaa, waad ogtihiin. Yaman wadamo badanaa qabsaday. Marka ninka 40-ka sano soo xukumaya waddanka inuu baneeyo ma rabo, inuu ku dheganaaduu rabaa. Anigu naftirkey waa kasoo horjeedaa conflict si Sacuudiga Carabiga camal hadda ay ugu dhegan tahay. Nin ilaa uu ka dhintayaa sugi kara asi ilmiisa isla dhexla. Ana aqoona nin soo muddo wax soo baranaya. Marka